Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin badda wadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Cali Jeyte Cusmaan waxa uu tegay guriga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu si rasmi ugu biiray kooxda madaxweyne Xasan, waa madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday xilligaansi? Maxay kusoo kordhin kartaa? Maxaa isku aadiyey hadalkii ee uu qaaday amase tallaabadii shalay kasoo yeertay ee taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale tallaabada xilligani uu qaaday Cali Jeyte Cusmaan? Warbixin dheeraada iyo faaqidad dhammaystiran oo xaaladan ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raali ka noqdo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir xasaasi ayuu ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Mucaaradkiina tallaabo culus oo xilligan ka dhana Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayay qaadeen. Waxaan kula wadaagi doonaa dhulgariirka ku dhacay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo markale cirka galay iyo sidoo kale xaaladda uu kusii adkaanaysa xilli mucaaradkii la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saareen dalab culus oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba muxuu yahay dalabkan? Maxayse ka dhigan tahay? Faaqidaad iyo warbixin dhammaystiran iyo faahfaahino kala duwan oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii aabuna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa daawadayaal barnaamij wareedkeena. Nagu soo bir daawada, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareeshir garow la socda asxaabtada aragteena qaybta farada nugub. Waa subaxnimo ama aroornimo ee Salaasaha, waa aroornimo ee Khamiista tana waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Halkale waa shabakada wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo biro kuma janalkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayna saraakiil iyo dowlado kala duwan oo xilkasa ayaa sheegaya in guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo raraayo culus xilligani ka bilaabay ee waa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho caasimada dalka, si uu xilligani qeyb kaga qaato qorshayaal waaweyn oo xilligani ee la sheegayo in xaalku isbedeli doono. Warar soo baxaya islamarkaana saraakiil iyo lawrado kala duwan oo xilkasa ee kasoo helina ayaa sheegaya in ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cusmaan oo qaaday tallaabooyin culculus kuwaasi uu ku xoojinayo saameyntiisa siyaasadeeda deegaanka. Waxaana la sheegay in uu qeyb ka qaadanayo qorshayaal waaweyn oo kooxda ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa kooxda ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kala qeyb qaadan doono. Tiimka ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu kulan xasaasi ah la yeesho ee waa uu la yeesho ciidamo kala duwan oo waa xubno kala duwan, kuwaasi oo haatan si weyn saameyn ugu leh sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Kulanka Cali Jeyte ee guriga Farmaajo uu tegay ayaa la sheegay inay qaabileen xubno uu ku jiro Cabdirashiid Duqa iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo Cabdinuur Maxamed Axmed oo labaduba ka mid ah gacanyarayaasha madaxweyne Farmaajo. Kulamo kala duwan oo halkaasi ka dhacay ayaana la sheegay ugu dambeyntii inay isfaham, wada shaqeyn iyo sidoo kale farxad iyo reereyn kusoo dhammaadeen siday sheegayaan wararka kala duwan ee ka imaanaya kulankaasi, islamarkaana aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkaas islamarkaana arrintaas u dhulduleelaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya markii ugu horeysana waxay ka hadashay arrinta saldhigga magaalada Boosaaso Imaaraadka Carabta oo maalmihii dambe si weyn loola xiriirinaya inuu qeyb ka yahay dagaalka Suudaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii hore xaqiijinay diyaarado ka duula garoonka diyaaradaha Boosaaso oo ka dega dalka Suudaan, inkasta oo sheegay inuusan si rasmi u ogeen ujeedada duulimadyadaasi ama waxa ay sidaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u cadeynayaa, uu yidhi, inay jiraan diyaarado ka duula garoonka Boosaaso oo aada Suudaan, balse ma garanayo waxa ay qaadaan oo ay geeyaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi arrintaasi kaleeyay. Fiq ayaa hadalkani ka jeeday golaha aqalka sare, wuxuuna hortegay halkaasi oo senataradu ay su-aali ku weydiiyeen isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Arrinta la yaab kale ayaa ay dowladda Soomaaliya ogaan weyday xogta diyaaradahani ay sheegtay inay u duulaan dalka Suudaan, kuwaasi oo isticmaala hawada dalka, maadaama ay waajib tahay in la hayo xogta diyaaradahaasi ka hor inta aysan soo gelin hawada Soomaaliya. Hadalkani ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe warbaahinta gudaha iyo tan caalamkuba ay si weyn u hadlayeen warar sheegaya in diyaarado laga helaya Imaaraadka Carabta ay Boosaaso ka digaan.
Ama ka degayaan kadibna ay sii aadaan dalka Suudaan oo ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa RSF ama Dacwo Sare. Dhowaan Qaramada Midoobey ayaa u jeedisay ama ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu jebiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, kadib markii la ogaaday in qalab militari oo laga keeno Boqortooyada Ingiriiska oo loo iibiyey Imaaraadka Carabta waa loo iibiyey Imaaraadka Carabta lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyadoo gacanta u galay kooxo hubeysan oo ka howlgala Soomaaliya, sidoo kale Liibiya. Warbixin ay soo saareen khubarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay Imaaraadka Carabta oo qeyb ka yahay shabakado si qarsoodi ah hubka u kala gudbiya, waxaana marar badan ee la arkayay ama la arkay gaadiidka dagaalka ee nooca loo yaqaano Nimra Ajban oo ay soo saarto shirkad Imaaraad ah oo loo isticmaalayo dalal ay ka jiraan dagaalo iyo sidoo kale cunaqabateyno dhinaca hubka ah. Warbixinta ay akhriyeen ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay xustay in Imaaraadka Carabta uu hub British siiyey kooxda RSF ee Suudaan, taasi oo dhalisay su-aal cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan dagaalada gobolka Bariga Afrika iyo sidoo kale Saaxil. Khubarada ammaanka ayaa uga digay in dhaqanka noocaani ah inuu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu sii hurin karo ganacsiga hubka waa sii hurin karo ganacsiga hubka sharci darrada ee Soomaaliya, halkaasi oo amni darro weli ay ka jirto, taasi oo sii xogeysanaysa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beenisay eedeymahaasi, balse dalalka reer galbeedka ayaa cadaadis saaraya in dib loo eego dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo diro Imaaraadka Carabta, maadaama uu suurtagal in lagu isticmaalo goobaha ay colaaduhu ka socdaan sida Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer wajahayay eedeymo sheegaya inuu taageero oo hubeeyo ciidanka RSF, inkastoo oo Abu Dhabi iska fogeysay ku lug lahaanshiyaha colaadda. Si kastaba ha ahaatee, baaritaano dhowr ah ayaa muujinaya doorka istiraatiijiga ee magaalada Boosaaso ay ku leedahay howlgallada gobolka ee Imaaraadka Carabta. Sawirro dayax gacmeed ah oo la daabacay bishii Abriil ee sanadka 2025 ayaa muujinaya diyaarado waaweyn oo xamuul ah oo taagan garoonka diyaaradaha Boosaaso, taasi oo sii kicisa walaaca in goobtaasi ay noqotay xarun saadka looga daabulo kooxda RSF. Saldhigga Boosaaso oo markii hore Imaaraadka Carabta u dhisay xarun tababar oo loogu talagalay ciidanka badda waa BPF ee Puntland ayaa hadda la aaminsan inuu yahay saldhig si buuxda ay Imaaraadku maamulaan oo aysan wax kormeer oo macnaha ku lahayn mas-uuliyiinta Soomaalida ee dhinaca maamulka Puntland. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegay falanqeeyaal sirdoon ah oo ay horaantii sanadkan sheegeen inay arkeen raadeerka howlaha ee badan ee loo yaqaano Elma 2084 ee Multi-Mission Radar oo lagu sameeyey Israel, kaasi oo la dhigay meel u dhow isla saldhiggaasi. Nidaam kale oo ay sameysay shirkadda Elta System ee laga leeyahay Israel oo awood u leh inuu la socdo in ka badan 1000 bartilmaameed ayaa waxaa loo maleynayaa inuu Imaaraadku rakibay iyadoo aysan ka warqabin dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale baarlamaanka maamulka Puntland midna. Ila wareegyo kala duwan ayaa sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ogolaaday meeleynta raadeerka iyadoo la raacayo heshiis qarsoodi oo lala galay Abu Dhabi. Wararkan soo baxaya ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli ay jiraan cadeymo muujinaya istiraatiijiyad ballaaran oo Imaaraadka Carabta ku doonayo inuu saameyntiisa ku fidiyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Warar ay kasoo kordha daawadeel wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay inaan kusoo gudbi doona nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la galay shirgala dhasooda asxaabta hortaana qaybta faladana kuntana kula dambe amaanaha Allah.